Iyadoo guud ahaanba deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn laga dareemayo 3dii bilood ee u dambeeyey halganka ballaadhan ee dadka deegaankaasi ay ku doonayaan in taladooda ay u madax bannaanaadaan, islamarkaasina ay meesha ka saaraan maamulka jamhadda argagixisada ah ee SNM, ayaa magaalada Widhwidh lagula kala wareegay ciidamo isku dhaf ah, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlaha ballaadhan ee ka socda deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamadan oo isugu jira booliis horey uga tirsanaan jiray maamulka fadhiidka ah ee Somaliland, balse horraantii kacdoonka dadkooda garab istaagay, iyagoo caddeeyey inay la dareen yihiin bulshaweynta reer Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo ciidamo kale oo ka tirsan jamaahiirta, ayaa si midaysan loogu wareejiyey waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka Widhwidha. Waxaana goobta ciidamada lagula kala wareegay goobjoog ka ahaa siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta reer Widhwidhe. Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ayaa ugu horrayn goobta ka hadlay, isaga oo hadalkiisa ku soo qaatay dhinacyo badan.
Awalan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo guud ahaan degmada Widhwidh iyo odayadeeda iyo cuqaasheeda iyo culimmadeeda iyo waxgaradkeeda sharaf u ah. Waxaynu joognaa xaruntii ama saldhiggii booliska degmada Widhwidh. Waxaynu si dhaba ula wareegaynaa oo wareejisanay ciidankeennii booliska oo runtii labadii bilood ee u dambeeyeyna si xaquuq la'aana ku shaqaynayey, haddana la rabo in aynu diiwaan iyo xuquuq u samayno ayaynu maanta hor taagannahay. Waxaa culimo iyo codkar iyo cuqaalba layskugu yimid in maanta halkan markhaati laga wada noqdo. Booliska waan idinka mahadnaqaynaa intii hore aad shaqaynayseen. Anigu hadda ka hor halkanaan imid, waxaan la kulmay taliyihii booliska degmada Widhwidh, Yuusuf Garxiir, iyo ninka la yidhaahdo. Ballankeennu wuxuu ahaa shaqadiinna inaad sii wadataan, anna aan idinka wargeeyo oo garaadkeenna iyo qurbajoogteenna iyo jaahiliyaddeenna, dee tiradiinna iyo waxaad haysaan iyo doorka aad magaalada kaga ku leedihiin iyo waxaad magaalada u qabataan aan ka wargeeyo, wixii la heli karayo iyo wixii xuquuqana in maaragtay meel laydiin saaray ahayd. Waa ka howlgalnay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Dibaddana warkiinnu waa gaadhay, waa mahadnaq badanna waa laydiin soo jeedinayey. Dowlad waxaa inoo ah waa qurba joogteenna, waxtarka ay inoo geysteen ilaa iyo maalintii kacdoonka xoraynta Laascaanood uu bilowday, say inoo garab istaageen iyo waxaynu ka hellayna waad ogtihiin. Haddii warkiinni gaadhay, waxaannu isla garannay laga bilaabo bisha shanaad ciidankaa militarigeenna ee inoo joogay hore wixii ay qaataan inaad ka mid tihiin oo aad la xuquuqtihiin. Waana marba sida wax loo helay tabari noqoto. Maaha hadda intaasay ahaan jirtay iyo intaasaan qaadan jiray maaha, oo wixii tolka kuu garto. Hadda bishii dhoweyd ciidankeenna waxaa loo keenay lacag 21,000 ah. Tii ka horraysay 55,000 bay keeneen, 57 bay dhigeen tii ka horraysay. Tii ku xigtay 21 bay keeneen. Hadda ogaada, 21kii lama koob shaha cidi kama cabbin. Baahi ciidanku leeyahay oo jirta awgeed jahliyaddii baa dib loogu celiyey. Waxaa la yidhi lacagta waad mahadsantihiin, ciddii waxaan ka timid baa u mahadnaqaynaa.
Geesta kale, Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliil u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan sheegay in maamulka Puntland uu martigelin doono dagaalla halkaasi ka dhaca, hadalkaasi oo bulsho weynta Soomaaliyeed si adag ay uga biyadiideen. Dhinaca kale, Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf ayaa ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi in sawirkiisa lagu dhejinayo taallada shuhadada ay ka mudan yihiin ismada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaamada Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxaan arkayey.
Sawirrada Xasan Shiikh oo hadda la keenay Laascaanood oo lagu dhejinayo, war yaa keenay? War xaggey yaalleen sawirradani? War maxaa looga jeedaa? War dadkeenu miyayna fakerayn? Sawirradan meesha lagu dhejinaya shuhadadeenni baa ku dhegsaday. Kuwii ma waxaa mudan ninkii u dhintay midnimada in lagu dhejiyo oo halkii, mise waxaa mudan Xasan Sheekh in lagu dhejiyo? Ma waxaa mudan Hiil Harti iyo hiil shacabkan, Hiil Walaal iyo shacabka Puntland dadka inooga yimid in sawirradooda lagu dhejiyo ee ku dhintay ku dhaaca meesha, mise waxaa mudan Xasan Sheekh in lagu dhejiyo? Arrintaasi waxay ahayd arrin folkaana oo halgankeenna waxyeelsa, innagana lagu kala shaki gelinayo. Sawirradaasna waan rajaynayaa in dhammaanba laga furfuray meeshii lagu waxeeyey, ciddii ka dambaysayna guddida 33-ka.
Dhanka kale, cuqaasha iyo waxgaradka goobta ka hadlay oo ka mid ahaa Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Sulcayn iyo qaybaha kale ee dhaqanka degmada Widhwidh ayaa iyaguna bogaadiyey ciidamada isku dhafka ah ee loo diyaariyey ka qayb qaadashada halganka ballaadhan ee reer SSC. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Annagoo ah odayaasha degmada Widhwidh, saako ay tahay waxaanu isugu nimid halkan saldhigga Widhwidh hortiisa in aanu ciidankii ka howlgeli jiray degmada ee u shaqayn jiray Somaliland iyo ciidan kale oo aanu ku darnay oo ah jamaahiirta, labadaa ciidan oo aanu kaa horena aanu la wareegnay iyo kan kale oo aanu ku soo biirinay aanu active garayno oo si wacan ay degmada uga howlgalaan. Waxaan leenahay marka hore taliyaha iyo ku-xigeenkiisa ciidanka saldhigga joogay ahaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muddo dheer bay soo shaqaynayeen. Qayba in laysugu yimaado oo dadku iyo odayaashu ay isugu yimaadaan. Waxaan leenahay markaa jazaakumullahu khayran jazaa waxa ay soo qabanayeen. Waxaan ognahay inay duruufo xun ay wax ku soo qabanayeen oo taliyaha saldhigga waa kan Saweyne muddo haddeer aan u malaynayo 7 sano ama 8 sano baa faaligaasi ku dhacay, lugtaa gacantaas ku jiiday, cid wax qabatay ma jirto. Maanta waxaan leenahay dadkiisii iyo shacabkiisii ula dareenka noqday awgeed deg deg wax loogu qabto, meesha dhakhtar ugu dhow baan leenahay ha la geeyo. Haddaan usoo noqdo raggan kale iyo akhyaartan kale ee ciidanka ah ee saakan hortaagan ee fayshan ee midka ah ee u diyaargaroobay in ay degaankooda wax u qabtaan iyo degmadooda, waxaan leenahay laba cadow baa jira. Sidii qoladaasi hore u sheegtay, Somaliland mid gudeed iyo mid dibadood. Kii dibadda waan la hayaayo, rag baa gacanta ku hayo oo waad ogtihiinoo dejiidahay joogaan. Halkan waxaa jooga mid fara badan oo sidii ninkii ugu horreeyeyba ka dhawaajinayay, mid fara badan baa halkan jooga, kaasaa la rabaa.
2023-ka waxaa maanta si rasmiya loola wareegay booliskii degmada, iyada oo booliskii hore ka howlgeli jiray iyo mid kale oo lagu kabayba maanta lagu daray booliskii. Booliskaasi waa booliskii ka howlgeli lahaa deegaanka degmada Werwer. Taliyihii hore ee saldhigga joogay, Saweyne, iyo ku-xigeenkiisii waxay wareejiyeen ciidankii hore ee deegaanka ee ka howlgeli jiray saldhigga. Waad aragtaan, way faysan yihiin. Waxay ku wareejiyeen deegaankooda in ay u shaqaynayaan, iyaga oo ku wareejiyey Khaatumo iyo SSC, iyagoo dadkooda la dareena, iyaga oo doonaya in ay deegaankooda u shaqeeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin, aad baan ugu soo dhowaynaynaa. Waxaa dareena oo aanu la dareennahay, annagoo ah ku hadlaya magaca odayaasha iyo deegaanka, in ay si dhaba uga qayb qaataan deegaankooda, waxqabadkooda iyo halgankoodaba. Intaasaan kaga.
Isku soo wada duuba, magaalada Widhwidh ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasi oo naf iyo maalba la garab istaagtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay bilowdeen kacdoonna dadweyne oo lagaga soo horjeedo maamulka argagixisada ah ee Somaliland, kuwaasi oo markii dambe isu beddelay dagaallo waaweyn oo guud ahaanba magaalooyinka Widhwidh, Kalabaydh, Boocame, Xudun iyo Taleex iyo sidoo kaleba Laasacaanood lagaga xoreeyey maamulka argagixisada ah ee Somaliland. Yuusuf Saxardiid, warbaahinta caalamiga ah ee Darwiish TV.